Dardaaranoo dambaynoo taho, lama diidi karo dadku ku rabe. Haddan duubalaa madax dooranaa, kii u dirinaxaan dibusin lahaa. Haddan dooqilaa dadku kay wataan, dalkankii dhisaa dooran lama kare. Waa dardaaranoo dambaynoo taho, lama diidi karo dadku ku rabe. Haddan duubalaa madax dooranaa, kii u dirinaxaan dibusin lahaa. Haddan dooqilaa dadku kay wataan, dalkankii dhisaa dooran lama kare. Dardaaranoo dambaynoo taho, lama diidi karo dadku ku rabe. Haddan duubalaa madax dooranaa, kii u dirinaxaan dibusin lahaa. Haddan dooqilaa dadku kay wataan, dalkankii dhisaa dooran lama kare.
Muxushmiya Ibraahim baa noo imaaday maanta. Hadal badan haan ma buuxshaa la dhehe. Ninkana safar dheer buu u jeedaa ilaa Korkora, annagana wuu noo imaaday. Khayr Alla ha siiyo. Marka intan waa reer Booralgi, waana walaal. Kuuraha waxaan rabnaa in la siiyo walaalkaanag Ibraahim, in la siiyo. Soo diyaar uma nihin? Wax hadal qaba maa jir?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martay sharafteeda noo imaatee ee gabdhaha iyo odayaasha iyo muxushmuha Ibraahim Iftiin Ward ka socdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad soo dhowaanaysiin, waad soo dhowaanaysiin, waad soo dhowaanaysiin. Meeshan waxaa la lahaa Booralgi, waxay ku taallaa Iftiin location. Ibraahim ciddiisaa deggen. Adduunyada iyo aakhirada labadaba in loo shaqaysa ay u baahan yihiin. Haddaan adduunyada joogno, waxyaraan ismaqalno, waxyaraan ismaqalno, waxyaraan ismaqalno. Adduunka markaad joogto, meeshaa u socotay, meeshaad ka imaatay inaad fiirisaa la rabaa. Iftiin Ward ummad badan baa ka taagan, laakiin waxaa fiican kuuraha meeshaad ku ridi inaad fiiriso, in laiska rido. War maa isdhegaysana waxyar? Qof walba kuuraha meeshaad ku ridi, waxaan u malaynay muddo 20 beri baa ka dhiman kuura waqtiga la riday. Nin walba xabadaada kuuraha meeshaad ku ridi waxaa la rabaa inaad la xisaabtamo. Ibraahim Cumar Xasan Buule ninka ugu rajo fiican waaye. Maxay ahaydee Iftiin Ward? Maxaa yeele wuxuu wataa tanasulaad fara badan buu wataa. Waxaa u tanasule ninka odayga ahaa oo walaalka annaga ahaa, Maxamed Gaawo, waad ka warqabtiin. Waxaa u tanasule nin kale asagana oo cid ogaadeen oo maqaabala u tanasule. Iftiin Ward saldhigeedana waa asaga. Maxaa yeele ninkaa baasaboor ma wato, marti ma aho, meesha uu joogo ku dhashay. Soo saamaha Ibraahim Qooqsi ma aho, Ibraahim Qooqsi ma aho, baasaboorku mu imaanan, wuxuu ku dhashay meesha uu joogo. Waan garanaynaa salkii lugtaan soo qaban karnaa. Kuuraha annagana waxaa fiican inaan siino ninka aan ka adagna. Soo saama mise maha? Marka hadal badan haad ma buuxsho, waqti baa dad ku socdaa. Haddaan nahay reer Booralgi ama ummadda meeshan imaatee, dadka qool buu wadaagaa, ma ogi ma been buu wadaagaa. Ibraahim Cumar Xasan Buulle inaan doorno ma isku mise iskuma ogin? Haye, maxaa tireen? Ibraahim kuwabi, Ibraahim iko wabi, Ibraahim Cumar iko wabi, Ibraahim Cumar iko wabi.
Haa, intaa bicgeed wax yar baan ku dari. Waxaa idin sheegi, waxaa la ushaa ninka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Ninka diinta Ilaahay kaaga fiican baa fiican in lagu deedo, soo saamaha? Ibraahim Cumar waa nin culume darajuu dheeriya ummadda. Diintaa in lagu ilaaliyana waa loo baahan. Xaquuqdana waxaa ilaalin karaa ninka diin leh. Ibraahim soo nagama oho? Ibraahim iko wapi? Ibraahim iko wapi? Maxaa noo ballane? Haye.
Haweenan ku soo noqonaya cabashadiina u badan horta waxay ahayd biyo la'aan. Kursigan hadda siyaasadda hadda waxaa ka hartay 20 beri. Hadduu kursiga Ilaahay gacanta ii geliyo, reer Buulargahaan inaan biyo aan magaaladan saan ku keeni lahayn aan ka wada tashanaynaa. Mid ma aho ani aan soo go'aaminayna, waa mid inigoo ka wada anigoo isla joogna aan ka wada tashan doono, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jirta meeshan isbitaal baa ku yaalla. Isbitaalkana aad buu u dayactiran yahay. Waxaan idin ballanqaadi isbitaalkaasaytow inaan dayactirayno, weliba aan samayno inaan maternity keeno oo gabdhaheenna ee loo qaadin isbitaalka weyn. Ballan baan qaaday taas, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Safartaan u jeednaa dheer, markaan isku soo duceyno sidaad nagu qaabishaan oo nagu qaadeen waa ku mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshan waa meel Ibraahim Cumar ninka la dhaho maanta lagu hambalyaynayo. In badanna wuu noo imaaday. Buuladan Buulo Geedi, Buulo Nimca yaa la dhahaa. Waa tale mugga isku imaaday iyo baana waake intaasaa la dhahaa buuladan. Ninkan asaga eh waan qaadne dadka ninkii kuurahaa markaa meel wax oogu ridi kan kaa dhumaayo kan wax kuu qabanayo soo lama kala kasaay. Waan kasaynaa Ibraahim Cumar Buule ninka la dhaho inuu dan noo qabanayo wixii lagu habsaamo waan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta meesha iskugu imaatay waan salaanay. Ninka la dhaho Ibraahim Cumar Xasan, kolley maanta isku horreysa malayna annaga weli maxaa la ismaana arkin. Marka maanta maxaan ku leenahay karibu, soo dhawaaw. Meesha waa buulo la dhaho Talamugo soo aadagan, wax qabiil qabiil la dhahay maaha. Marka Talamugonima lagu qaaday, karibu, gacan furna ku soo dhawaaw.
Meeshan waxaa socdaa Ogaadeen fara badan. Soo dhawaaw iyo maanta waan ku qaadna maaha kuuraha meesha shunu qusay sanduuq hadhow markii la gaara final electionka la kala bixi, kuuraha lagu kala bixi. Ninkan waa nin wadaade, masaajidaan ka soo wadnay, maaha dadkii dhuumanaya, dadkii qayilaya. Aniga waxaana nin maqaawul, kan waa Cabdalla, kan waa tolo Ogaadeen dil baa qulqulaa meeshan. Marka diyaar ahaada walaalayaalow, kuuraha dhinac naga marin. Dad dhuuman rabaa jiraa oo fiiri siyaasaddii qorofey kala wato ma rabna. Siyaasad baa jirtaa meeshan kala qorofey. Ninka masaajidaan ka soo wadna waa nin macallin, waa nin sheekh ah. Walaalayaalow, aan isgacmaha isqabsanna, aan soo dhaxsanna ninka wax noo qaban lahaa.
Reer Buula Gumarey iyo reer Buula Salaam, ani meeshan haweene fara badan baan imaade. Baahidii faraha badneed aa sheegateenna waxaa ka kow ahayd biyo. Insha Allahu kursigan hadduu Ilaahay gacanta ii geliyo, webiga waa kan muuqdo, meeshan aan bool ka qodaynaa. Mar dambe biyo ma raadinaysin, insha Allahu tacaala. Waa sida ani insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay u garab istaago aan niyadeyda ka qabo, mar dambe haamal iyo biyoolo uma baahanaysin, insha Allahu tacaala. Waa ka webiga idoo muuqda, bool baa meeshan ka qodaynaa, waanad oonbaxaysin. Waxaa kaloo jirtaa meeshan hadda cadada maxay ahday ilmaha joogaan haddii la xisaabo waxay u qalmaan inay iskuul nursery loo dhiso, laakiin waxay waayse wax u doodo. ECD-ga waan dhisaynaa, loomana baahnaan doono insha Allahu tacaala. Mar dambe baahideeda ma qabaysin. Safar dheer baan u soconnaa ilaa iyo Bulcadda iyo Korkora korkeedaan u jeednaa. Waad mahadsantihiin si aad noo soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala waqti dambena waan idinku soo laaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Aniga Khaliifta Cumar Cadaali dhahaa, reer Jarood baan ahay. Waxaan salaamayaa Ibraahim Cumar Xasan Xushuma Ibraahim, martida kale oo imaate iyo reer Jariirood. Intaa bacdigeeda waxaan rabaa inay gacmo furan aan ninkan ku qaadin oo reer Jarood nahay. Waxaa intaas kadib Xushuma Ibraahim waxaan leeyahay, haddii Ilaahay nagu guuleeyo kursigan, inta baahiyo horta waa laga hadlay oo aan ka hadalnay way jirtaa, oo inta nimankan hadda ay ka hadleen ama Xushuma hadda uu ka hadlay, waxaa ka mid ah beerihii madanka intuu qabsaday wax oo lagu abuurto ka sileeyahay. Fatahaad fara badan baa jira oo markii mar abuurkii hadduu baxana, haddii uu la abuurana mar ay biyo gooyaan iyo mar abuurkii uu halaabo. Dadkii wuxuu iska noqday dad xoolo ku dhaqad baa la ahaaye. Meeshan buulaha haddii la soo tegey jid lama hayo, lama hayo. Isbitaalkii Barweed Maxamed Gaawo Ilaahay masaalaxaad nooga dhigay oo countigan uu intuu noo soo horwaday uu meeshan lagu dhisay, ilaa saacaddan daawo lama keenin. Mar korkora dadkaanigan uu aado oo ilmihii iyo bilcaantii meeshan ay ka lugeeyaan oo isbitaal la'aan sababteeda, iyo mar booriga aan aadno. Horta meeshaas inaa dan nooga qabato. Madarasa iyo taxfiid baa nugu yar ayagana, kuwa ayagana Inaa laba laba qol iyo wixii aad ka dhigto noogu darto. Alxamdulilaahi, wixii oo kaloo ilmihii tacfi maxaan rabaa ku saabsanaa iskuulkii oo wax dhammeeyeen oo barkood shaqa la'aan eh, barkooda fiidii wixii lagu leeyahay ninkii la rabo haddii Ilaah yiraahdo inaa wax ka qabato oo reejarood ilmahaas eh inaa wax ka qabato aan rabno. Annagana waan ku soo dhawaynaynaa insha Allah, guul baan ku rajaynaynaa. Adigana haddii ninkii aan soo doornay oo aan leenaho oo nin ree Awow Buule, ree Awow Cabdi Ibraahim ama ree Awow Buule keli u ahaanin oo nin u ahaado Iftiin Ward ahaado oo haddana reejarood qayb weyn uu ka ahaado insha Allahu, saasaan kugu soo dhawaynaynaa.
Sheegaya Ibraahim Cumar Xasan waa ninkii Maxamed Gaawo u bedele. Go'aanka ay soo qaadatay haddaan nahay reer Buul Iftiin iyo muxuu ahaa reer Iftiin Ward, reer Iftiin Ward ahaan baan u soo qaadanay. Looma qaadanin Jariirood, looma qaadanin maxaan ku idhaahdaa Buul Iftiin keli looma qaadanin. Wardkan wuu isku xiran yahay. Shiidhooyinka jiraan iyo muxuu ahaa dhammaan dhibka muxuu ahaa jirane mid oo la og yahay waay. Biyo la'aanta laga hadlay, carruurta fiida lagu leeyahay, waxaas dhammaan waa laga hadlay, ma garatay? Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan Ibraahim garabkiisa nahay inuu ahaanaynin nin reer Buule iyo nin reer Cabdiibraahim midna, uu ahaanayo nin reer Iftiin Ward eh, kutoka Korkora ilaa Gaarsaa Primary wixii shiidhoo yaallo raggi loo keenay annagaa noqonaynaa insha Allahu tacaala biidnillahi baari haddaan nool nahay. Marka
Waa mahadsantihiin saas kuu soo baxdeen safarteennaa dheer, wakhti kulna waan joognaa. Waxaan u malayn kolley reer Jarood baa ka xisaabantihiin. Meeshan waxaan ka warqabaa inuu ku yaalo isbitaal oo daawo iyo wax shaqo ka socotana ayna jirin. Isbitaalkana 5ta sanaad u dambeysaa la dhisay, soo maaha? Hadduu Ilaahay kursiga igu guuliyo, horta isbitaalka waa daaweyn waan keenayna, dhakhtariinna waan keenaynaa. Waa dowladda inta xoogga iyo awooddayda ana waan u maray taas. Waxaa kaloo labaysaa meesha waxaa jira waa biyo la'aan, iyadana way jirtaa oo markaan intaasoo jeer meeshan aan ku soo noqday oo horta dadka cabashadooda ay u badneed biyo la'aantaasna, insha Allah annagoo ka wada tashanayno baahida waan dhabargoynaynaa. Waxaana sameynaa inaan bohol ka dhisno meeshan. Webiga intuu noo muuqda inaan biyo la'aan ka ahno waa nasiib darro, iyadoo na imaanayso dhaqaale aad u fara badan. Marka waa mahadsantihiin, horaan usii socon rabnaa. Odayaasha iyo dumarkan meeshan isugu imaada, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum reer Jareerood. Saa u soo baxdeen oo wakhti dambe ay u tahay oo ummaddan ay barbax u joogto, waa ku mahadsantihiin. Dhiciso waxyar, dhiciso waxyar. Waxay ila tahay ninkan hadda aan wadno idinkuma cusubno, soo saamaho? Ninkan ma idinku cusban yahay reer Jareerood? Ibraahim Cumar Xasan Buule ma idinku cusban? Saan u malaynaya ninkan idinkuma cusubno. Siyaasaddana waxaa le waxay tahay ii hooq aan ku hooqe. Ani haddaan hadlay waxaan inin reer Boorage, soo ima kasaysiin? Inigana waxaa tihiin reer Jareerood. Reer Buuluur way taagan yihiin. Waxaan isla nasay Aftiin Ward, soo saamaho? Aftiin Ward haddaana waxaa idin sheegi aan ani cidda hoosena aana ninka ugu raji fiican waa ninkan. Marka waxaa kaloo jira cushaa waxaa le ninka ka qaadan karto yaa loo dhiibtaa. Anina waan iskartaynaa, beeraleyna waa isnana, bannaankana waa isla degan, soo saamaha? Boorargi iyo Jareerood waxaan nahay isku dan ilaa Buulunuur, soo maha? Odayaashina way socdaan, kuwii Buulunuur way socdaan, kuwii Boorargina way socdaan. Haddaan soconno haddii anigana waxaan rabnaa inaad socotiin oo ninkan aad wax ka dhistiin. Waxay tahay danta kuuraha isii iyo kuura kale ii doon waay mog. Haa, reer Buulageen way socdaan. Marka waxaan rabnaa kuuraha Dhicisow adajaab kugu jiro keli maaha iyo Qariif Deeqow iyo kuuraha maqan inaad doontiin saan u dhisay ninka aan hor, soo saa maaha? Marka insha Allah mikrofon waa idinku wareejinaynaa, waqtigana waa kulul yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad noo fududaysiina waan rabnaa.
100% taa waan nii haynaa insha Allahu. Dilaahi may dhihin annagii madaxweynihii aan wadane MCA-ni maxaan isku da'aynaa inaan nii dadaalno reer Jarood. Ilaahay wax noo kaso insha Allahu, wax noo kaso waa nii dadaalaynaa. Baahida meesha taalla waa ognahay, horaan baan imaanay, qoosqoosaan u tagnay, waxoo dhan waa ognahay. Hadduu Ilaahay nii kaso insha Allahu waa nii dadaalaynaa reer Jarood. Taa waa ballan aan nii qaadnay annagiyo MCA-ga iyo taariyeeshiiso, insha Allahu waa nii ballan qaadnay. Marka insha Allahu duqowdan wax yar ka hadalsiinayaa.
Asalaamu calaykum reer Jarood, waad mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen. Waxaan u malaynay Ibraahim Cumar waad ka saysaan, haddana nooguma horrayso Jarood imaashadeeda. Qoysqoys buu cidaha u tagay, annaga asagaan soo qaadnay. Shalay Buulanuur buu nala joogay, applicationka u horreeyey asagaan siinay. Waxaana ugu xilannay, waxaan leeyahay geedka mayraxdiisa diirmi ayaa la diirtaa. Marka waxaan ugu xilannay inuu yahay ninka maanta noo danayni karo, xaqayna soo dhicin karo. Hadda waxaa socdaa meesha nin ogaadeen oo muqaabal oo ninkan u taransuule damcay inuu Iftin oga istaago MCA, laakiin ninkan daraaddiisa u taransuule, ninkan daraaddiisa u taransuule inuu yacni soo dhicin karo xaqa meesha yaallo.
Marka waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum. Ogaadeenka hadda meeshan jooga waa Tolmoge iyo maxaa la Bahala iyo waa Tolmoge iyo Bahala sooma. Annagana Amuudaan baan nahay, Amuudaan Barwac adeer baan u nahay. Ma maqlaysaan? Ninkan marka annagaa saa soo qaadannay. Marka walaalayaalow, boqol boqolka iyo meeshii lisla fariisanayay way soo dhammaatay. Kuuraha waxaa iska Ibrahim Qayrey. Gacmaha kor u taagaatee. Kuuraha meesha aan ku shubna, kuuraha meesha aan ku shubna.
Ka dhig. Kii gargaar lagu helo Ilaahu ka dhig. Kii gunta ay mooja meesha oo keliya noqotay Ilaahu ka dhig. Qalbi faraq isdaare mooye, qalbi isdaare Ilaahu naga hay. Ilaahayow Rabbi raxmaanka taladaanada midoo ka dhig. Soodkay Ilaahu midoo ka dhig. Xooggayna Ilaahu midoo ka dhig. Ilaahayow Rabbi safartan safar ijaaba ka dhig. Ilaahu safartan safar ijaaba ka dhig. Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed annabiy ummi calaa alihi saxbihi.
Marka reer Buulajiro waa mahadsan yihiin. Saad noogu maateen u soo baxdeen qoraxdan kulusha, waad aaminsan yihiin, waad mahadsan yihiin. Aman kulul baa la joogaa. Dadkii Buulajiro waxay u yaraadeen waan ka garaabsanahay oo mataqaanaa barbaxaa la jooga, wax xoola qashin u doonayo, wax xoola raaco waad lahaan kartiin. Intaad noogu maatay inaan ku qadacsannahay. Waxaan idiin wadnaa nin la dhaho Ibraahim Cumar Xasan Buulle la dhahaa idiin wadnaa ood garanaysiin salkiisa. Waa nin culume, saad ogsoon tihiin, waxaa nin culume. Marka ummadda sideedaba inay diin ku dhaqantoon baa fiican. Arrimaha loo soo joogo waa arrimo jiraan. Ninkan tanasulaad falan buu wataa. Waxaa u tanasulay nin Ogaadeyna oo maqaabalo oo reer Buleeftiina u tanasulay ninkan. Waxaa u tanasulay ninkii Maxamed Gaawo ahaa, odayga ahaa oon garanaynaa u tanasule. Waana nin culume, ushaa ninka ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Waxaan idin sheegaynaa, waxaa la yidhi ummadda mataqaanaaye waxaa fiican inay horna fiiriso, gadaalna fiiriso. Reer Iftiin Ward haddaan nahay, in reer Boorgi baan nahay. Reer Buulnuurna way socdaan, reer Buuleftiin way socdaan, reer Jarrood waa la heli. Marka waxaa waaye danahaad inaad garataa fiican. Ninkay u egtoo maanta, ninkay u egtoo maanta waa ninkan. Waxaa waye xabadaada kuuran meesha rajal inay ku dhacdaa fiican. Ninkan inaan dhisno oo ku midowno oo kuuraha u ridno yaan idiin soo marne. Reer Buulajiro soo diyaar matiin? Reer Buulajiro soo diyaar matiin? Reer Buulajiro, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen ood nagu soo qaabisheen. Ninkan aan wadno waxaa la yidhaha Ibraahim Cumar Xasan. Iftiin Ward oo idil ninkan bay u midaysan tahay. Ogaadeen baa wadaa, Soomaali baa wadaa. Waxaan u malayn hadda maanta meeshan aan joogno Buulajiiro waaba ree aabbihiis aan u malayn. Waa cidduu ka dhashay oo ree aabbihiis ee soomaho. Marka waxaan rabnaa inaad nala qaadaan Ibraahim Cumar Xasan. Dad badan baa u taransuulay, usha asagaa loo dhiibay. Soomaali waxay dhahay geedka meeraxdiisa la diiran kara ayaa la diirtaa soomaho. Marka sidaasaan ku raacnay, waadna ku mahadsantihiin, ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen reer Buulujirow ilaa reer dadkan Gaaris ka imaade. Dhibaato yar oo Buulujirow ay qabto maan rabaa inaan ka warbixiyaane. Ninkan waan ka warqabne. Marka dhibaatada yaroo Buulujirow ay qabto waxaa way masaajidkan hadduu Ibraahim Cumar Alle ku guuleeyo, masaajidkan waa fees la'aan, waa dab la'aan, madarasaan u baahannahay, dugsigan yar aad arkaysa annaga gacantaana ku dhisanay. Marka hadduu Alle kugu guuleeyo waxaan kuu sheegaynaa, hadduu Alle kugu guuleeyo waxaan kuu sheegaynaa dhibaatayaha inay Buulujirow qabto, inaad wax nagala qabtaan u baahannahay. Meeshan MP baan soo doorannay, gafanaan soo doorannay, wax noo imaado maxaa tihiina dhaho waan weyne.
Asalaamu calaykum. Haddaan nahay reer Buulujirow, waxaan rabaa ninka Ibraahim Cumar Liiro waan qaadnay, waana soo dhoweynay, waana u taagannahay, hool iyo habeen baan u helannahay. Marka hadduu asaga Alle ku guuleeyo, annagana waxaan rabnaa guushaa iida inuu nagu guulaysiiyo oo danaha inuu wax ka qabto. Marka reer Buulujirow haddaan nahay, ninkaa waan qaadnay, habeena dhaar baan una helannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, waadna soo dhowayseen. Waxaan rabnaa inaa Cumar Sandheere waad ka seesiin, waa wiilka cidda ka dhasha wey, inaad qaadiin saad u qaadeenna wey. Waad mahadsantihiin. Midda kale, ee dadka kuuraha raba waa badan, dad horoo horaan soo gala, dad soo gala ugu jira. Ogaadeenku iska si ninkii sac irmaan bixin jire unba haddii gambar ku fariisana wax bixin kara. Ninaa weligii sac irmaan aan bixinin haddii wax la siiyana kuma garanayo. Dadka waa dadka irmaan bixin jire. Adeerkiis wuu dhintay hadda, wuxuu bixiyey 12 naf oo irmaan ah. Yuu Caadaaq siiye 12, adeerkiis 12 lo oo irmaan yuu adeerkiis siiye.
Qaar wixii ku maqantuu dhintay wuxuu dhahay haliisoo sidiqiyo. Ninkii wax bixin jire yaa wax la weydiisaa, wax lala siiyaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Piga makofi.
Diyaar, diyaar. Ow, waa mahadsan tahay. Adoo noogu daaweyn baa noo soo baxday. Reer Buulajiir oo dhanna way mahadsan yihiin. Waxaan u malaynaya hadda waxaad ka dhawaajiseen waa dabla'aan oo masaajidka iyo meesha la rabo in madrasa ama dugsi laga dhiso. Tan horta dabla'aanke nalku waa kan meeshan marayo, ma fogo. Hadduu Ilaahay kursiga igu guuleeyo, jeebkaygaan ka bixin, anaa xiriirin nalkaas, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay kursiga igu guuleeyo waan bixin. Saasaa ogaanaysiin. Waxa kalena waxaa weeye, waxaan u malaynaya waa in isbitaal iyo waxyaalahaas in la dhiso. Taasna dowladdan idiin dhex kici inagoo guddi qabtiin oon isla shaqaynayno, insha Allahu tacaala. Hadduu kursiga Ilaahay u guuleeyo, waa mahadsantihiin.
Kuita nagaya. Insha Allah Waki kuibarikia. Amin. Insha Allah Waki kuwapa kiti modo wakitu kura kiti hapo. Amin. Insha Allah wataongoze. Amin. Fage lafa insha Allah. Amin. Fata.
Jika kagioko Garissa. Lakini mkone jamaa huyo ochanirale mumchale MCA hapo Mose Osau, sau sau. Sau sau. Kwa hivyo lola. Lama waki lo, lama waki awizele hapo. Kwa hivyo anye msilole tafadhali, sau sau. Tumna hiyo. Tumna hiyo. Kwa hivyo msilole tafadhali. Hayo, hayo.
Bari yenu. Ninnagaya. Anyo ilwana. Nikumuombeni. Mudo mupe kura tafadhali, jueni tafadhali mupe kura sikele. Je musaidie daga Bularema musikele. Musikele.
Nashukuru sana. Lakini wacha niwaambie ya kweli, nikikishinda hii kiti, tutawasiliana vizuri, tutajadiliana, mniambie nyinyi shida yenu, ndio tuelekee mahali moja, sawa sawa? Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, kura iwe kwangu tafadhalini, si ni hivyo? Tumeelewana? Haya, kwa mkono kidogo. Basi, tayari.
Waqti siyaasad baa la jooga, waad ogsoon tihiin. Ummadda waxa socda way badan tahay. Anna Iftiin Ward baan nahaa, soo saama? Iftiin Ward Korkora baa u dambaysaa. Annaga waxaan nahay reer Boolalgi, reer Buul Iftiin way socdaan. Reer Buulnuur meel dhahay way socdaan, meelo badan baa socdaan, reer Jarrood way socdaan, reer Gaaris way socdaan. Marka waxaan la soconaa ninka walaalkaana la yidhi Ibraahim Cumar Buule, Ibraahim Cumar Xasan Buule. Marka waad ogsoontihiin dadku taagan wuu badan yahay, laakiin waxyaalo badan baa jiraan. Ninkan tanasulaad fara badan buu wataa. Ninka walaalkaana Maxamed Gaawow ahaa, waqti dheer usha noo hayay meesha la dhaho Iftiin Ward. Ninkana u tanasulay. Saa uga warqabtiin? Soo saa uga warqabtiin? Waxaa jira nin kale walaalkaana oo asagana oo socdo Ogaadeene oo maqaabo leh oo Iftiin Ward ka taagnaa oo u tanasulay, asagana intu joogo wuu hadli doona hadda. Soo saa maaha? Marka mar hadday saa taho meesha waxay u badan yihiin in la raaco baa fiican. Annaga marka waxay nala noqotay ninka maanta ay dan ku jirto ama meesha u badan inuu isag yahay. Midda kale waa nin culumo caalim ah oo qaadi noqon karo beri ka maalin oo xaqa xalaal iyo xaaraan kala garanay. Marka sidaa aawadeed baa ninkan u soo raacnay.
Ninkay dan noogu jirto inuu yahaan u fiirine, ninka loo badan yahayna inuu isaga yahaan u fiirine. Marka reer Korkora, ninkaasaa idin keenne, wuxuu Ilaahay na waafajiyo baanan ka qaadaynaa. Siyaasaddan waxaa leeyahay ii hooq aan ku hooqa waay, nin walba danuu leeyahay. Markii danta Ibraahim la fiiriyo, dana nin walba uu leeyahay waa in soo baxayn, iyadana la fiirin doono insha Allah. Marka ninka inaan lala qaadaanaan rabnaa. See maxaa tirin Ibraahim Cumar? Reer Korkora, Ibraahim Cumar maxaa tirin? Ibraahim Cumar iko wapi? Ibraahim Cumar iko wapi? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa in
Reer Korkora, ma fiicantihiin? Wiilkaasaan wadannaa. Aniga reer Korkora waan ahay, waa taqaaniin aan malayni. Council fara badan baan iyo MCA waan soo doorannay. Dad badan baan meel gubadan ka soo doorannay aan malayni. Shantii sana ninka aan soo dooranno mar baan aragnay, hal mar. Ma tahay arkaa mise maaha? Shantii sana ninka u fiicana mar la arkaa. Kuwa barkood ayagoo la arkina shantii sana iska dhamaata. Maxaan idin ballan qaadaynaa wiil dadka ka dhex dhashay oo garanayo dhibaatada dadka inaan nii keenno. Hadhowna aad ugu qabsan kartiin. Aadna weydiin kartiin ninkii shalay aad noo keenteen aaway. Wiilka inaad qaadno, nala qaadaan, gacanta midigta nagula qabataan, aad nala doorataan baan rabnaa. Adarkaas isagaan rabaa inaad soo dhaweysaan ood nala qaadaan. Maxaa jira, wax badan baan carradan joognay oon council dooranayne, mar MCA soo dooranna. Maxaan u malayni ma jirta nin intuu imaaday maxaa baahidiinna na dhehe. Baahidiinna maxay tahay nin u imaaday ma jira? Maxaa tabantihiin ilmaha yaa akhris u baahan oo macnaha fees loo soo fiijiye nin leeyahay weli maan arkin oo council intuu noo imaaday MCA aan soo doorno arrintaa ka socdo weli ma arteen intaan wax dooranayni. Maxaan rajaynaynaa kiina dhihi lahaa inuu ka noqdo Ilaa idinka insha Allahu. Walaalayaal, maxaan rabaa inaad nala soo doorataan. Dadka bani'aadanka ee ka joogo gacanta wax looga dhiibu rabaa moogiye diin iyo mustaqbalka dambe kuma xisaabtamaayo. Waxa gacan lagaaga dhiibaya maxaa ka muhiimsan mustaqbalka dambe kaada ama kan ilmahaada? Waxyaalaha intaan dib u fiirin aan wiilkaas soo doorano diyaar muu tihiin? Maxaan doonayaa in wiilkaa nala soo qaado. An reer Korkoraan ahay, Korkoraan deganahay. Dad badan baa socdaa oo 10 gaarayaan haddii la xisaabo. Agaan firfiiriye wax ninka noo dhaami doono ama intii wuxuu haysta loo doonta lala qabsan karo ninkan aan u arkay. Sidaa iyo nabadgelyo inaan ninkan dooranaan rabaa, gacanta midigta ku qabataan insha Allahu.
Aniga waxaan ahay horta nin samoodal ah. Haddaan fiiriyo Korkora waxaa degan Ibraahim Cumar Xasan Re'abiis, sooma? Hadda wiilkiinna idiin wadaa, ma ila qaadeen? Haddaad ii keeni laheedeen ood ilala qaadi dhihi laheedeen, maanta anaa idiin wadaa. Waxaan idin dhahay wiilkan ila qaada, ma ila qaadeen? Gacanta kor u taaga, gacanta kor u taaga. Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo socdaa wiilkan waxaa wadaa Ogaadeen. Ninkan la dhaho Maxamed wuxuu u taransuulay Muqaabalo, wuxuu u taransuulay Cumar. Marka waad mahadsantihiin. Waxaan rabnaa ninkan waxaan ku soo xulannay, yacni meyrax, geed meyraxdiisa diin waa la dirtaa, sooma? Marka Ibraahim Cumar Xasan annaga waxaan ku dooranay ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka waxaan rabnaa ninka asaga inaad nala qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaciidu waa Maxamed. Maxaan ahay nin maqaawul ah. Ninkii u taagnaa MCA ayaan ahay. Eko hore gambarkan ayaan jeclay inaan ku shindhaantamo, laakiin maadaama aan arkay Ibraahim Cumar in aad iskugu dhownahay manifestoga u watay, ayaan markaan tashanay cid ahaan dadkii kale markaan wada fiirin ilaa iyo 10 qofaa taagan. 10kii qof ayaa xabad xabad u fiirin, daan nahay maqaawul, daan ahayn oo reer Buul Iftiin aan nahay. 10kii qof maxaan kala dhex baxnay Ibraahim Cumar Xasan inaan u dhiibanno hoggaanka. Tan kale, niman kale oo fara badan ayaa taagan. Waa aragteen markaad Buul Iftiin iyo magaalada hoose la tago, maxaa ku dhegan? Sawirro waaweynaa lagu dhejiyay meel kasta, soo saa ma aha? Korkora maxay u baahan tahay? Biyo, sooma? Xaafadahan kaloo meelaha buuladan soo mar kulli biyay u baahan yihiin. Sawirka habeen markii meesha lagu dhejinayay maxay ahayd? In biyo la keeno, soo saa ma aha? Sawirkaas markii lasoo hagaajinaya lacag badan baa lagu hagaajiyey. Markuu meesha ku dhegan yahay lacag buu ugu dhegan yahay, county council lacag ay ka qaadataa. Gaariga biyaha markii meesha laga keeno waa 6000 oo shilin, soo ma aha? Dadka ayaga maxaa rabnaa? Inaana kuura aana siinin ninkan, inaan kuuraha siino kuwa sabab sawirraha faraha badan iyo qaraamaadkaas aan ku bixin lahaa. Sawirrahan inta badan maxaan keennaa? Xaafad inaan biyo uga shubno. Haddaan nahay reer Buul Iftiin, codka Buul Iftiin yaal haddaan mas'uul ka nahay inta badan codkaayna maxaan siinaynaa Ibraahim Cumar Xasan. Diyaar uma tihin, reer Korkora?
Ninkan aan u imaaday an inaan hadlo Buulacadda, inaan oga meeshan oga hadlaan Buulacadday hadda gaari oga soo raacay. Reer Korkora, assalaamu calaykum. Ninkan ma taqaanin horta? Ninkan ma taqaanin? Ninkan ani horta saaxiibkayga waay. Weligay nin MCA oo socdo Korkor ana u hadlay ma ardeen? Weli ma ardeen? Ninkan waxaan oogu hadlaya oo 8 sanaan isku kalaas aynaan asag. 8 sana aniga ninkan isku dheesaa ku fadhinay.
Madarasada Korkora ninka la rabo inay maanta xibintii Maxamed Gaawo uu qabtay xibinta ka weyn uu qabto waa kan, ogaada. Reer Korkoraasho aad ii maarkayaan, ima maqlaayaan. Reer Korkora, xibintii Maxamed Gaawo uu madarasada Korkora ka qabtay ma taqaaniin? War reer Korkoraasho ma taqaaniino? Lacag 2 milyan iyo wax ee ninkii Korkora u geliyay account ee madarasada Maxamed Gaawo uu ahaa. Ninka aan rabo 5 milyan Korkora inuu u geliyo account madarasana waa kan. Waryaa reer Korkora, aad ii fiiriya waawe. Ninkan aan rabaa safartan reer Korkora in ani lagu fiiriyo. Shaksina ma rabi, waxba kalena ma rabi, keli waxaan rabaa madrasada inaan dan ooga qabto bes, waxba kale ma rabi ani. Ninkan marka waxaan rabaa kuura in la siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yar baan ka hadlaa, waan yar xanuunsanahay. Ninkan wuxuu u jeedo waad ka seesiin. Wuxuu u jeedo waan kuura, wax kaloo u jeedo ma laho. Sheekhana faalladiisuu nooga bixi, waa maqlayni. Haddii Maxamed Gaawo wuxuu ka qabtay madarasaddan waan ka saynaa. Wuxuu noogala qabtay madarasaddan Maxamed Gaawo soo ma ka sayno reer Korkora? Ninkuu ku soo bedelna soo ninkan ma aho. Ani waxay ila tahay ninkan kuuraha aan siino. Gacanta kor taaga.
Korkora North, saqiir iyo kabiirbo, assalaamu calaykum. Waryaay nimanyahow, ani maanta xoogaa gariir gariir ahaan baa ihay. Sababta oo gariirka aan iskugu arkayana waxaa waaye maanta gaarida isku daba xiran rimoolka iyo waxaan weli baryaha waxna ma soo gaarin. Waxaan u malaynaa inay dhabtiba ay taagan taho maanta, inay dhabtiba ay taho. Marka waxaan rabaa inaad horta soo dhowaataan oo hadallaha aad u dhegaysataan ninkan walaalkayge ee wiilkayge. Gabayabaa duce baan ugu ducayni asag iyo ninka lehe ehelkiisa oo la sheegahaya. Labada waxaan rabaa inaad ii soo dhowaysiin oo isoo garab joogsadaan, dhabarka aan ka dharbaaxo. Itoosiya. In loox baa lagu dhigaa, mowlaha waa eebbehiya, muraad waa loo kacaya, mar waa lagu dheelmadaaye. Sidaan mowlahay ka tegey usbaar meel kaama diro. Sidaan mowlahay ka tog matarakaankooga ogahay. Igu toosi afka. Sidaan mowlahay ka tog matarakaankooga ogahay. Mowlahay baan kuu baryay, maraan madaxaada dhiga, mas-uul noqo aakhirka. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. War miinkii aamiin lama lehene, maxaa aamiin loo? Mowlahey baan kuu baryay, musbaar meel kaama diro. Aamiin dhaha. Mowlahey baan kuu baryay, mas-uul noqo aakhirka. Mowlahey baan kuu baryay, maraan madaxaada dhige. Mowlahey baan kuu baryay, matarakaankuuga ogahay. Nin waa kaas, dee loox baa lagu dhigaa, deeqlow waa eebbahee. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaan la isku dilin, la doorana wiil da'daa. Duqey wada duubanoo duca iyo diin daldalay, duqina waa kanay laleey, daaroodka oo idil u shiray. Aday ku yihiin diyaare. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaan la isku dilin, la doorana wiil da'daa. Aamiin dhaha. Deel kalaa jiraa. Sidii dababweyne boor ka soo doogoo daleer, darmaan iyo degeen ka seer, deertina deeqlahay u riday, deelaha ay biyo galeen. Igaa daacada cabbaay durdurna u laabantoo dumal abaqaas degeena dhagaha uu soo dumiye. Dugaa kore laga maro dabaysha u soo dugtoo duleeliyaha gacanta weynoo darbistoo daaqa dhigay. Degnin helayoo deg yaray sidiisii buu yahay diyaare. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaa la isku dirin, la doorana wiil da'daa. Aamiin dhaha. Agii doortaa la yiri dufliya doorey ma dilay, wuxuu dila doorka geera. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaa la isku dirin, la doorana wiil da'daa. War ninkii raba duunyo badan, ninkii raba deris macaan, ninkii raba diin qulqule, ninkii raba doolar caad, Ciise caawad yimid. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaa la isku dirin, la doorana wiil da'daa. Intaa waa gabaygii waan ku soo waa mariyay. Duqay wada duuba weyno duca iyo diin daldalay, duqina waa kanay laleey, daroodka oo idil u shiray. Dhegeysta. Duqay wada duuba weyno duca iyo diin duqay soo diyaar maaho. Duqay wada duuba weyno duca iyo diin daldalay, duqina waa kanay laleey, daaroodka oo idil u shiray. Aday ku yihiin diyaara. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaa la isku dirin, la doorana wiil da'daa. Intaa waa gabaygii reer Korkora. Dhegeysta. Qudhub qudhub iyo hadal iyo sheeko iyo macno lahayn macno ma leh. Maanta gaariyaha gadaal u fiiriya bal. Maxay waxaan bakaar iyo mayjan xiriirsan? Ana waaba yaabanay, anigu gariirkii waaban ka daree. Ani waxay ila tahay Bulle soo dhoweeya. Bulle ma soo gal. Aan soo gelina Bulle, waxaan kuu ognahay adiga xushmadda waxaa waaye nin reer Korkoraah oo madarasada ka soo qayb gale oo ilmaha annaga uu akhrinaya baad ahayd. Annaka maanta kor baan kuu qaadaynaa, Ilaahayna waan kuu baryaynaa.
Marka Ilaahay u barya, Ilaahay idinka inuu Ilaahay siiyo, inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay u soo dhoweeyo. War nimanyahow, nin gaf iyo maarata aan gurigii la geli karin waxba nooma tarayne. Wiilkan yar 20 jirka fiiriya, aad gurigii geli kartiin. Wiil yar hadduu yaho eridaa la garaacay gadh gadh gadh, hadaa dhallinyarada kulli waa ku xarooni. Marka wiilkii baa maanta noo soo dargale. Waxaa malayna maanta waa malayn farxaan weyn baan qabnaa. Marka Ilaahay idinka Ilaahay soo geliyo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Duqey wada duuba weyne, duca iyo diin daldali, duqina waa kanay laleey daaroodkoo idil u shiray aday ku yihiin diyaare. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaa la isku dirin, la doorana wiil da'daa. Agii doortaa la yidhi duflaya doorey ma dile, wuxuu dila doorka geele. Ilaahayow aad degdegin, dumaashaa la isku dilin, la doorana wiil da'daa. War wiilkan u duceeya Ilaahay idinkiis, wiilkan ooga haray miya? Ilaahay idinkiis ina wiilkan qiiqaan la qabanin baan ka dhigay. Saadhaha gacan. Qiiq hadduu kor u baxo ma la qaban? Qiiqaan la qabanin Ilaahay baan ka dhigay. Ilaahay idinkiis aakhire iyo adduunba, adduunkana maciishaan si aakhirana jannada ugu xiye. Ninkanay caawada qow tol soo nin Ogaadeen maaha. Wiilkii wiilkan ooga hare maxaa tireen caawada? Ogaadeen, Ogaadeenow, maxaa tireen? Kor ma u qaadeen? Wiilkan Ilaahay idinkii kor ma u qaadeen? Adigana ducadaas kula socoto, kula degto, gurigaa la galba, hana la ogaado ninkan hor iyo dib haddaan soo galna iyo haddaan dhacnabo.
Maanta waxaa imaade wiilkan, aniga asaga hal saxan aan boosho ku cuni jirnay, jiiraanaan ahayn ninkan iyo asagiyo. Gurigeeda iyo gurigooda wax u dhexeeya malaha, aqoonaan u qabaa. Mise aqoon qaada mise uub qaada leh, sooma? Inkastoo dad badan meeshan u imaade oo aan wada hadalne, laakiin muxubbada mid kastaa midda kalea kasii dambaysaa quraxdeeda, soo maa? Ninkan waa nin aan ka sayno, ciddoodaan ka saynaa, hooyadiisaan ka saynaa, Saare Cumar iyo Xaliimo iyo kudii aan ka saynaa, waan u abtirin karaane. Waxay ila tahay gurigiisa haddaan tago mise guriga hooyadiis hataa had weli inuu reer yeerana male aan galo in liiga reebanaynin. Markaa reer Korkora, dhalinta, bilcaanta, maamooyinka, odayaasha Korkora, 430 kuuraa taalla. Waxaan rajaynayaa Ibraahim Kheyre inaan dooranno. Kheyray baa la dhahaa, Ibraahim Kheyraa la dhahaa. Waanan jeclahay ani. Waa wiil naadeerka eh, waa dhalina isku da'tihiin. Aniga ayagoo yar hal saxan boosho kusoo cun jirna, zaa'id aan muxubo ugu hayaa. Waxaan rabaa ina aad wixii allana soo maro way badan, kuuraha uu badan yahaa, laakiin wiilka dhalinta eh wax kastaa waa la weydiisan karaa. Nin weyn haddaan dooranno oo reer leh, waxaa la arkaa inay nagala maseero waa nag, soo maaha? Nin ciddiisa dhex jiifa ma soo kacsan karno, laakiin ninka dhalinta eh sariirtaasoo saarna horyaa soo kac dhihi karnaa, soo maaha? Marka bilcaanta badi gabdhaha gashaantimo iyo garooba ay u badan yihiin. Hadhow day ku imaadaan Ibraahim, nin oday u noqdo aan dooranno, islaantiisa la arkaa inaynu soo fiijiso. Messagena uma qori karno, lamana hadli karno, laakiin Ibraahim waan la hadli karnaa, soo saa maa? Markaa soo dhaweeya insha Allah.
Sida sharafta badan oo imaatay, waxaan dooranaynaa wiilka walaalkeenna. Wiilka lacag ma wuxuu naga baryaayo, hunguri ma wax kale ma, kuura isii uu ku leeyahay, waana siinaynaa. Kuura uu badan yahay, waa laga horreeyay, laakiin waan u qaybinaynaa. Wiilasha dhan ku didha taagan waa ilmaadeer. Oo geesi ow geesi ow geesi geesi dhale. Oo geesi ow geesi ow geesi geesi dhale. Oo geesi ow ahaa bahaa looma goodin jirin. Oo geesi ow ahaa bahaa looma goodin jirin. Gartuu gooyana gadaal looma celini jirin. Gartuuwa gooyana gadaal looma celini jirin. Adna garaad wiilku garan aya kuma galo.
Ibraahin calan lahow cideeni wanaagsaneed. Ibraahin calan lahow cideeni wanaagsaneed. Waayeeliyo wiilba nimankii waxgarad ahaa. Waayeeliyo wiilba nimankii waxgarad ahaa. Walaaladii kula dhasheen wiilal iyo gabdhaba. Walaaladii kula dhasheen wiilal iyo gabdhaba. Waa kuwa heloho wax kaa weexanaayo male. Waa kuwa heloho wax kaa weexanaayo male. Waddanka adiga ah xukumiisay qoreen wargeys. Iftiin adiga ah xukumiisay qoreen wargeys. Wareer la'aan wiil yahow guushanaada guud. Awood badan oo Ilaahay na uuntayow. Awood badan oo Ilaahay na Showno iftiimiyow, qorraxda noo soo baxshowno iftiimiyow. Dhegaha waa maqalka, muuqaalka waa indhaha. Dhegaha waa maqalka, muuqaalka waa indhaha. Maskaxda garashada Ilaah kama geliyo maal. Maskaxda garashada Ilaah kama geliyo maal. Lagama murugoodo meeshaad mas-uulka too. Lagama murugoodo meeshaad mas-uulka too.
Kaburey, Buleeftin, Burargi, Gumarey, Wanawake, Jarirood, dhammaan waa mahadsantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wixii naga qarrina soo dhawaada. Wiilkan haddaa soo qaadeen, anaga mar horaan qaadne, mar horaan qaadne, ana mar horaan qaadne. Waan sugayne, waan sugayne, waan sugayne. Mar horaan qaadne wiilkan. Ilaahayna hanala qaado, Ilaahayna hanala qaado. Ashirta Ilaahay hana waafajiyo. Inta meesha isku imaate oo ummadda Alla ha barakeeyo. Wiilkan waa wiil masaakiine. Anigu waan la shaqeeyey, anigana ila hadlaayo bil intii la dhan waa la shaqeeyey. Had maxaa malayn malaangayaha qaarkiis iyo malaangayihiis way kala yihiin. Inta haddaana la soo qaadeen, anigana waama sii qaadnay, waana isii goyne martidii arooska, waana isii gelinay.
Sidaad ogsoon tihiin, Korkora waxaa weeye divisionkii annaga aan lahayn, Iftiin Ward aan lahayn weeyaan. Waa degmada ugu weyn degmayaha aan degannahay ama magacaba hadda ugu horrayso waa. Waxaan u malaynayaa inta meeshan joogto Talamuga Ogaadeen nala joogto, waxaan idin sheegaynaa Ibraahim waan soo qaadnay annaga. Waxaan ku hadlayaa afkii Boor Algi, kuwaa niyaabayaa Boor Algi. Reer Boor Algi haddaan nahay, Ibraahim waan soo qaadnay annaga. Macal Buulageem waan soo qaadnay ilaa Buuliftiin qaarkeeda siday u badan tahay. Idinkana waxaan idin sheegayaa, waxaan rabaa sidii aan annaga u soo qaadnay. Wuxuu dhahay laba indhood way isku hurdaane, kalama hurdaan. Annaga iyo idinka halkoo baan nahay, dad deegaankoo baan nahay, dad walaal baan nahay, si walbaba maarata aan u kala maarmin. Wixii waxaa la yidhi umusha u roon yaa ilmahana u roon. Ninkan haddaan fiirfiirinay, waxaan u aragnay ninka hadda kiitigan Iftiin Ward nagu anfici karo inuu yahay yaan u aragnay. Marka reer Korkora ma nala qaadeen? Annaga waa soo qaadne, ma nala
Ha barakeeyo boqortooya wiilkanaga, laha barakeeyo boqortooya wiil shuba. Haye, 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 war bilcaana iskale, tafadali. Haye, waxaaba la sugahaye, waxaa loo dabaaldegay, waxaaba la sugahaye, waxaa loo dabaaldegay. Dadiyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay, dadiyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay. Duceysanow inaa Cumare wiilka doorkiyow, duceysanow inaa Cumare wiilkii doorkiyow. Oo Gaarisuu deeqi madmaadowna uu ku dari, oo Gaarisuu deeqi madmaadowna uu ku dari. Qabiile ma yaqaano qolaadiis ayaa aheed, qabiile ma yaqaano qolaadiis ayaa aheed. Ibraahin Afmadoobe aflaadada uma ogole.
Meeluu wax ka dhow yahay waad u jeediin, soo maha? Bees waaga soo barya sacab laguma qarin karo. Waxaan idin leeyahay, markii la gaaro taariikh 9 bisha 8aad, markay kuuraha sanduuqa kor istaagto, Ibraahim Cumar Xasan inaad ku dhawaaqdiin, anoo idinka baryaya taas. Waxaan meeshan u imaanana waaye. Waxaan u malaynay markaan ka soo baxnay Buliftiin ilaa inta baahida jirto, waxaad u malaysaa inay u badanto hort biyo la'aan. Ani biyahan Korkoraan war baan ka hayo. 2008dii biyaha hay'ad ay hagaajiyeen waxa ugu dambeeya dowlad goboleed baa imaatay meeshan, 10 bilyan baa lagu qaybsadaa. Reer Korkora dhaqaalahaasito waxay ku waasay waxaa waaye nin ay wax u dhiiwato oo wixii ooga soo bixay waayse. Waxaan idin leeyahay, biyo la'aan dambe kama sheeganaysiin. Meeshan isbitaal baa ku yaalla, intii oo magaaladana iskuma dhow. Insha Allah waxaan isku dayi Korkora inay isbitaal fiican lahaato, weliba maternity aan noogu soo darno oo gabdhahayna inta xaamiliin inta loo ordin laaya Garis. Taasaan idin ballan qaadi. Waxaa yeele carro fara badan baan soo marnay.
Waqtigana maxay ahayd hadda waa gebageba. Waad ku mahadsantihiin si aad noogu soo dhaweyseen. Insha Allahu tacaala kursigan hadduu Ilaahay igu soo wareejiyo taarikh 9 bishii wixii ka dambeeya kursigan aan ku fariisto, garab weyn baa iga helaysiin. Taladiisa iyo go'aankiisa iyo wixii meel la meel marina inigaa lahaan doontiin insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantihiin. Amin gaaban ereygeeda gaabanaa la yidhi. Xaalkan saas waay, sida kale nabad way. Kuuraana u socon ujeedadayna ogaada. Codsigaasaa wadanaa, waana mahadsantihiin.
Marka waxaan u malayni Bulcadde waxaanu sheegayna malahane Ibraahim Cumar ree aabihiisaan u imaanaa u malayn. Haddaan dhinacyaha fiiriyo waxa meeshan degan maxaa malay sheegitaan uma baahno. Waktiga aan filaya waktiga ay ree aabihiis maaragtay kursiga soo hayeen balaayo badan ma aysan jirin. Dad uqdad badan galeen oo dhibaato badan geysteen ma aysan ahayn. Soo saama horta? Anoo nin samoodanayna waa wadaan, waxaan rabaa inaad ila qaadaan. Haddaad idinka ii keeni laheedeen maanta anaa idiin keenay. Marka waxaan u baahnay ninkan inaad ila qaadaan. Mila qaadeen? Mila qaadeen? Ibraahim Cumar aaw? Ibraahim Cumar aaw? Gacanta kor u taaga. Gacanta kor u taaga. Gacanta kor u taaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Iftiin haddaan nahay dhallinyaradii xabad xabad ayaan u fiirinay. Tala ayaan u fadhiisanay. Markaa kadib 10kii qof maxaa kala soo baxnay Ibraahim Cumar Xasan. Dadka taagan Buuliftiin waa inay runta laisku sheego. Dadka taagan maxaa ku jira dad dibadda ka imaada, soo maqlaysiin? Nin Maraykanka degan ayaa ku jira. Dadka qaar u dhow markii kuura la siiyo markay helaan kadib ay ka dhoofayeen. Kuurahayna maxaa fiican inaan siinin nin nala jooga xaafadda oo degan, soo diyaar ma tihiin? Kuuraha maxaa siinaynaa Ibraahim Cumar Xasan oo shaqo la'aan oo buuqlada nala degan oo xaafadaha ku dhex lugeeyo, amaana siinin. Dhalinyaro maxaa jiraan nala taagan oo gembarka raadsanayan oo magac ku raadsanaya inay wax qabtaan ma rabaan. Dhalinyaro maxaa jiraan passport wataan, dibadaha ka shaqaystaan, shaqadooda fasax ka soo qaateen, inay magac helaan ay rabaan. Annagana maxaa rabnaa ruux shaqa noo qabto, saa ma aha? Haddaan nahay dadka degan reer Iftiin waa inaan tashanno. Shantii sano qofkiina xukumi lahay oo cadaalad nagu xukumi lahay ayaa taarikh 9 yaan rabnaa inaan soo qabsanno, soo saa maaha? Talada ama inaga hoos bixin. Talada ama inaga hoos bixin. Maxaan rabnaa shanta sano ninkana xukumi lahay oo dhex joogi lahay inaan maanta aan gaarno maoonigiisa aan hal ka soo qabsano, sooma? Maxaan rabnaa annaga oo nala shaqayni kara, annagana aan la shaqayni karnaa Ibraahim Cumar Xasan. Dhalinyarada hadda taagan waa laba qayb, waa qurba joog iyo qorax joog, sooma ahayn? Annaga maxaan dooranaynaa marka? Qorax joogaan dooranaynaa, soo maha? Qorax joog waa Ibraahim Xasan, soo ma aha? Kuura ayaan siinaynaa, Ibraahim Xasan ayaan siinaynaa, soo ma? Tu kalaa jirta iyadana gacanta kor u taagay bu Ibraahim Cumar kuura dadku hayaan. Tan kale hasho hal ayaan ku darsani, hal ayaan ku dari. Dadka qaar waa xoolo dhaqato, sooma? Looda mise ariga markuu dhalo xoolo qaar baajin ayay noqdaa, soo maha? Neefka markuu baajin noqdo waa la sii gadaa, sooma? Dad maxaa jira xiilal soo qabteen oo nala shinaantamayaan, soo maha? Way baajimoweyn, soo maha? Qofka asaga waa iska fiijinaynaa, ninkan aa cusuban, ninkan aan qaadno kuuraha, ninkan aan siina. Haddaan nahay Maqaabul iyo ayakana Samoodal oo Nuur ka socda ilaa qabiilaha kale oo degan meeshan, ha noqdo Maxamed Zuhur, ha noqdo Cowlahan, ilaa gaalada meesha degan, annaga codkaayna maxaan siina Ibraahim Cumar Xasan. Egan maxaan ka baryaynaa taarikh 9 waa maalin talaade, taarikh 9 bis sideedaad maxaa naga dhiman 20 beri. 20-ka beri maxaan rabnaa isku soo baxno, codkeenna aan siina Ibraahim Cumar Xasan insha Allahu.
Nin Samooda lagu hadlaad maqlayseen. Aniga reer Guuladooba nacabaynina, anigaa nacabaynina, annaga waa ni garab taagana. Cawda aqow hana cabaynina, annaga waa ni garab taagana, guryahaan gelaynaa, waa idiin soo baxayna. Haa, cawda aqow hana cabaynina, hana cabaynina. Taasaa idigu ogna kuuraa Ibraahim Cumar.
Walaalaheenna ayaa noo imaadeen oo naga codsanayaan inaan ku caawino kuura. Waa un intaa un horta ma oonig, wax ka baxsan ma jiro. Gabdha haddii nagala soo doontaa waan bixin laheene, gardaas yar oo muxuu ahaa kharash badan nagu joogin oo jeebkaana ku jiro, hadda si lagula bakaylayo ma laha. Tolka annaga hadday gabdho soo doontaan baaban siin laheen, caymo iyo xoola hadday doonayinna waan siin laheen, laakiin wax ka fudud baa nala weydiisannahay, soo ma? Haddaan nahay reer Buulcadday, wuu heli, wuu heli, ma waynay. Allana waxaan ka baryaynaa intaa isla dhalatay oo qoyska ku abtirsani midka ugu khayr badan oo ugu wanaag badan oo diinta iyo dalka iyo ummadda wax u qabani inuu Ilaahay nooga soo dhex saaro. Kaasna Ibraahim Cumar Allah ka dhigo hadde.
Horreeyo kuura oo noo umaado oo qof bala'aadan oo Buulcadday bedelo oo kuura Gaaris uga soko, ninka u horreeyo waa macallinkan. Si fiican baanaan u soo dhawaynaynaa. Haddii wax la shisheego, waxaa umalaynaya dameer way kaasa wax bay ku dartaa, wax kuma darayno. Ninka kuuraha maanta u badan, runta egaan sheegno, waa ninkan. Intuu asaga keentay oo la umaade, haddaan inta annaga oogu darno, qofka meeshan oogu horreeya bay horta niyada taa ku haasta. Sidaan filayna ani, nin kasta wuxuu ku tartamay meesha uu joogo inuu ninkan ka soo geliyo. Annaga reer Buulacadday waxaan rabnaa ninkan inaan meesha ka soo gelino. Maxaa asaga kuuraha ba uu ka soo geliyo? Marka runta waxaa ka mid ah ninkan wadow waxaa lagu xisaabtami doonaa markaan dhow goobta iskugu maanno, nin kasta uu meesha uu jooge wuxuu kala soo kulmay, wuxuu qaybtuu ka keenay. Annaga waama ka keenaynaaye. Lamba one ninka uu ka horreebay tartankaasay noqonaysaa. Wax tartan kaloo jiro ma jirto. Waa noomadar iyo markaan meeshaan iskugu maanayno kala baxayda Bulcadda uu ka soo galay meeshii nin kastaba ka soo geliyo. Jasaakum Allahu khayr, intaasaan ku waysaa.
Waxaan ahaa nin reer Buuliiftiine, waxaan ahaa nin reer Korkorae, waxaan ahaa nin reer Buule Cadday. Saddexdaa meelan anigan horta u dhexe waxaan ugu dhexeen waan idin sheegi. Waxaan malaynahaa ani meeshii aan ku soo akhriste waxaa waay waa Buuli Iftiin waay. Ibraahim waxaa malaya 8 sana aan isaga isku kalaaseen madrasada. Waxaa malayn nimanka reer Buule barkooda aan ka aqaana wani, iska dhaaf Guuleed Guuleedii waxaa kale. Nimanka reer Buule barkooda Ibraahim anaa ka aqaana. Haddiina imaan Ibraahim soo joojinino, ani maanta kolley waxaa malay intaan istaago kuura meel imse uu tahay ma istaagin. Ninkan horta ani asaga 8 sana isku dhees baan fadhinne. Waxaan malay ani shantii horreysay Maxamed Gaabow ninkii la shaqeeyaan ahaa. Shantii horreysay maad Maxamed Gaabow markuu soo galay ninkii la shaqeeyay anigu ahaa. Maxamed Gaabow qaab aan oogu shaqaynay aniga Nuur Khaliifaa jirta. Horta qaabka waa niga rab maanta. Dadka aan ka raban anaa kas iniga nida qaarkiin nima weydinay. Waxaa soo hartay oo labaad, Maxamed Gaabow markuu soo gale wax reer Korkora oo dheef ka keenay anigaa jirta. Wax kaloo reer Korkora oo dheef ka keenay waa la waayey. Reer Korkora waxaa jirtaa madraso ku taallo, nin kasta uu kas anaa mudiirka eh. Waxaa la dhahay madrasada Korkoraada xaflad loo rabaa, nin madaxoo loo marna waa lala. Albaabkan waxaan dhahay anigu daaya. Albaabkan waxaa iskale MCA-ga meeshan joogaa iskale, anaana soo dhisay. Maxamed Gabow gurigiisaa noogu tagay. Waxaan dhahay xibintii lagaa rabaa maanta lagaa rabaa Maxamed ow surwaal gasho. Wuxuu dhahay yaa kula shaqeeya? Waxaan dhahay odayaalaa jira. Wuxuu dhahay adig guddigaada berri gurigayga ku casuumantiina ii imaada. Waxaan u tagnay amin barqinki eh. Wuxuu dhahay halka shay ma ii yeel kartiin? Martida aan wato, wuxuu yidhi, qadadeeda igama qaadi kartiin reer Korkora, dhaqaalahana inii keeniyin. Waxaanana waan kaa qaadaynaa. Maxamed Gaawow goobtii ayay ahayd maalintii madrasada Korkora wuxuu ugu aruuriyey 1,100,000 yuu goobtii ida ugu aruuriyey. Soo xibin muu qabanin. Xibintii labaad markay soo wareegtay haddana Maxamed aan ku noqdani. Waxaan dhahay waxaa la joogaa sanadkii aad qabatay sanadkiisi kale haddana maad la taagan, maxaa rabtaa? Wi dhe waxaa rabaa baan dhahay madrasada haddana inaad u qaaddo dhaqaala aruur inaad u samayso. Maxamed wuxuu yidhi hataa maanta odaydaadihi ila imaanine, martiqaadna ii samayne. Waxaa la yidhi xalfadda hagaajiso. Suuxii dambe wuxuu ii imaaday Maxamed Gaawow asagoo 600,000 gacanta saa ugu wado yuu meesha goobta keenay. Madrasada Korkora accounta lacagta hadda ugu jirto Maxamed Gaawow waa geliyey. Soo xibin Korkora ogama qabanin? War soo xibin maaho?
Wax shaksi oo jeeb lagu shubto waxba ma taray. Ruuxa aan rabo madrasada Korkora iyo diinta lacagii hataa barkooda kalaasiyaan ku dhisnay, haddana accountay ku jirtaa. Waxaa malay odayaashii ila shaqeynaysa haddii tubaatinayaan meeshan. Maxamedka waa nin shaqadaas aan ka qabtay. Ninka aan rabo shaqo ka weyn inuu ila qabto. Maxamed kalaas iskugumaana imaanin, aqoon kale iskumaana qabin. Ninka aqoon aan isku qabno 8 sana aan kalaas la fadhiyani waa kan. Korkoraan hadday waan ku dhahay, haddana waa ini leeyahaa. Horta insha Allahu ninka maanta soo gal rabo gambarkan waa kan. Horta ogaada, waxaa waaye saadaasha iyo meelaha markay socoto horta waan kasi, ani waan kasaa. Ibraahim asaga safarta horta waan soo gelinaynaa. Ibraahim markaan soo gelinno, Ibraahim waxaan rabaa horta kow laba meel inuu bilaabo. Maxaa la jire sidii diinta Islaamka aan taaga hooseyna Korkora ayada maxaa la jire waan aamusin horta dabatinkaar bay rabtaa egan. Meeshan aan taganno Buule Caddeeya la dhahaa, meel Buula Raxma la dhaho. Hadda inaan inila tagaan rabi lahaa maanta saaka tahay gaari aan waay mooye inaan igu imaadaan rabi. Meesha ayadana iyo meeshana waxaan rabnaa sidii Maxamed Gaawow diintii uu kor oogu qaaday Ibraahim wadna inaad aan kaa sheego sanadkan sanadkii inaan kaa sheegaan rab meeshan haddana hadduu Ilaahay cimri siiyo. Aniga ma dhihina lahayn waan iska cimri gaabanne. Ibraahim waxaan malaynahaa, Ibraahim waxaan u malaynahaa aniga reer Buula Cadday hadduu soo galo, reer Buula Cadday ninkii u baahdo nin kaloo loo tegay ma jiro. Anaa lii imaani, walaa Sadiiqaa loo tegaynin, walaa uu Xasan Yaro waa loo tegaynin, walaa Mahadaa loo tegaynin, anaa lii imaan. Ibraahim Korkora oo dhan aley Buula Cadday ma oho. Madrasadii Korkora iyo diin hadduu Ibraahim wax u qoon waayana anaan idhihi Ibraahim wuu soo uray ka kala carara. Nin kale nima dhihi doono ogaada. Marka Ibraahimow, ani adi waan isgaranaynaaye, hadda waxaa le sheeka meemel baan ku sheekaysan doonaaye, waad soo geli insha Allahu tacaala. Waxaa jira ninka waxaa malayn koox dhanaanen koox dhan aaw Qoryow, Qoryow had meesha muu joogaa? Qoryow in liigu yeero waan rabaa, Xuseen Guli in liigu yeero waan rabaa, Cabdullaahi Cabey, raggaa waxaan rabaa in liigu yeero horta. Raggaa waxaan rabaa inay ii imaadaan hadday hadalkay maqlayaan. Waxaan nahaa dad idil oo isku family oo isku qabiil aho oo diinta ay walaalaysay. Dhalinyar waxaan nahaa madrasooyin ka soo baxeen. Dadka asaga waxaa malay hadda way maqlayaan, way la socdaane. Dadka ayaga iyo annaga shaqada annaga waxay bilaabani wixii caaw iyo wixii ka dambeeyo ee shaqa annaga bilaabani. Shaqada aan isku ogeyna waa taas. Marka Ibraahim soo dhowow, Buula Cadday kuura ruuxa ka helo inteeda kale aadna heli kuma qadaysid. Waxaana insha Allahu tacaala filayaa ninkii maanta soo gala inaad noqoto ninkii tolka anfacana inaad noqoto, ileen diinaan kuga ogyaha. Ibraahim waxaan malaynahaa, Ibraahim waxaan malaya madrasada gaan akhrisanayne kalaaskii laga bilaabo kalaaskii sideedaad ilaa laga gaaro thanawiga lamboog ninkii naga qaajir u ahaa madrasada, hataa lamboogku naga qaajiri. Marka waxa waye ninkan diinna wuu hayaa, wuxuu kaloo dheer isaga waxa waye maadii kale uu akhristay. Marka inuu na anfaco maanta safartan waan filaynaa. Waxaan rabaa marka reer Buuliiftiinow kuuraha xooggale iniga haysiin ha nugu seexanina. Kuuraha xooggale iniga haysiine ha nugu seexanina. Haddaad nugu seexatiin hadda galaangalashii bayna soo gaari waxay noo dari. Annaga waxaan rabnaa Buulicadde waa hala yara hala xaggay dhammaato sarwaalla inaan soo gashano Korkora intay soo bogno aan igu imaano Buuliiftiin. Laakiin haddaan u imaano maxaa lihi jire, maxaa lihi jire sheeg Najeex iyo fulaan oo kuri Ibraahim aan ka dhacaynin, niyadaa jibiya ogaada. Marka insha Allahu tacaala Ibraahim wuu soo geli, tolkaana ka noolayn doonaa, diinta Islaamkana uga shaqayn doonaa. Ibraahim oo gul rajeyso, wabilaahi tawfiiq wasalli. Ninka waxaa la Ibraahim Khayrey baa la dhahaa, Ibraahim Cumar Xasanna waa la dhahaa.
Anigu waxaan ahay reer Buula Aftiin. Anugu waxaan ahay ninka la yidhaha Maxamed Boqolsoon. Anugu waxaan ahay nin soo maray Soomaaliya iyo meel kasta soo maray. Maanta waxaan maalin gacan dad soo raaco meeshan imaaday, gaajada dadku ku taallo iyo dhulka ay dahabka ku yaallo oo webig intu u jiro ay ooman yihiin ciilkeedan qabaa. Beeraan ku leeyahay ani ilaada Xamar soomaad garan nin beertan leh oo dhagaxan la jariiroodka meeshan ku yaalla dahabka eh oo gaajaysan in loo wax soo doonto ma ogiye. Dad waxaa baryahay waa nacaasnimo, waa mas-uul la'aan. Mas-uusha maanta la doorto may fiirin dadka wax u qabta. Adi wax qabso, adi waxa dhinta dhigo, adi doorasho ilaa wax u dhigata dhigo, wax dhaqaale xagga dhigo. Anigu saasaan u arkay. Maxaan maanta waxaa weeye wiilkan walaalkay baa dhalay, wax ma qalloocinay, wax dad u baahay intuu qalloociso guri nooguma keenay. Waa nin culumo ah, waa nin jaamici ah, waa nin dhakhtar ah, waa nin waa taqaaniin dadku ka dhashana waad garanaysaan. Soomaad garanay kuma oggolaanayno War waxa noo tabac, wax tabco keliga kuma oggolaanayno, umanusan dhalan. Taasaad ogaanaysaan. Mahad baan ina celinnay, mahad baan ila celinay. Waad soo dhowayseen rag iyo dumarba. Walaalayaalow, wixii gafe oo imaado waan wada joognaa. Waxaan igu fiirayn maaha. Wixii hagaajiya u hagaaji. Shantan kala shanta maanta intaad soo ogolisaan, wuxuu la imaadaa lagu soo celin, wuxuu la imaado kalaa lagu soo celin. Soo saas maaha? Saas iga waa mahadsantihin, walaalayaal.
Kuurihiinna su u badan yihi anaa inta keene, soo maha? Marka waxba idinku maqan, qaybna ii soo celiya maalinta uu kuuraha dhacayo. Waxaan rabaa inaan helo qaybta ugu badan, inaan aniga noqdo qofka helo. Taasaan horta aan iga rabaa maalinta uu kuuraha dhaco wixii ka dambe. Sheekh Xareed, waxaan umaleyn waxaa ka dhawaajisay ama madarase iyo wixii laga qaban lahaa. Taas maxay ahayd? Aniga dad kale kalama tashanayno. Waxaan hagaajin doonaa kursigan hadduu Ilaahay ugu guuliyo, insha Allahu, jamciyad. Waad garanaysaa, jamciyad waa foundation ama organization. Jamciyaddaasoo weliba nidaamkeeda asagu fahansan yahay umalaynaye. Haddii waraaq la qorayo ama dowladda, waxaa jiraan horta hataa dowladda wixii wax laga raadinin, waxaa jiraan dowlada Islaam oo bixiyaan, maxay ahayd, deeq bixiyaan. Waxaa ka mid ah waddanka la yidhaahdo Khadar, soo maha, iyo Sacuudiga way fara badan yihiin. Marka jamciyaddaasaan hagaajinay, nidaamkaasaan wax ku raadinayan, qofna shil ma weydiinayno, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay noo guuriyo. Haddii taas ay hergel wayso, markaasaan fundraising iyo waxaan u aruurin karno u aruurinaynaa. Dowlad anaga maamulkeeda aan leenahana way jirtaa. Haddii baarlamaanka sharci fiican dad mariyo la helo, ani taas waan u istaagi. Maxaa yeele waxaa la soo doortaa 30 MCAs baa la soo doortaa ama 30 council. Haddii intaan isku talo noqon waxaan u sheego oo aan marino sharci, waxaan rabaa inaan marino mid oo diinta qeyb aan u goyno lacagahan 10-ka bilyan. Maxaa yeele way khasaaraan badanaa, waxay ku khasaaraan wixii waxba aan lagu isticmaalin. Waxaa ka mid ah hadda Bulacaday ama biyogelin looguma samaynin, wax lagu sameeye ma laha. Qaybna inay lacagta ka soo gaartay ahayd. Marka waxaan malayn buuqa waxyaalaha u weyn oo aad ka dhawaajisa waxaa ka mid ah horta midda diinta, middaas horta saasaan ku dhamaynay. Hadday kasistag wayso, intaan soo soconay ilaa Buleeftiin ilaa halkan, baahida waxay u badnayd biyo la'aan. Haddana way muuqataa oo meeshan taangi waa ku xiran, wewigiina intaanu noo muuqdaa, insha Allahu tacaala. Iyadoo maxay ahayd guddi aan intaas ka soo bixisiin, dowladdii aan wax isku wada doonan doono, inagoo isla wada soconno yaan ku raadinaynaa meeshana biyogelin baan u raadinayn, hadduu Ilahay kursiga u guuliyo. Marka saasaan isku ogaanayn. Waa amin gaaban, waa mahadsantihin saan ugu soo dhaweyseen. Maalinta taarikh 9 bisha 8aad waxaan rabaa kuuraha qaybta u badan inaad isiisiin ininkoo mahadsan. Maxaa yeelay kuurihiinna anaa intaan meesha ka soo qaaday inta keenay. Meelna waxay wax ku noqoto waa inay horta polling station lahaato. Meesha polling station bay leedahay. Hadda wixii ka dambe waxaa la keeni macallin oo ECD, waxaa la keeni isbitaalla. Siday wax ku helayso waa inuu kuura meesha yaallo. Tiina hadda qayb baan ka qaato, kuurihi waan idiin keenay. Hadduu kursigan Ilaahay u guuliyana, qaybta u weyn waan keeni doonaa, insha Allahu tacaala, oo dowladda loo raadin. Waanad mahadsantihiin, shukran.